Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar, alxamdulilah, iyo darsigeenii 10aad iyo reerkaaga iyo sariirta ama reerkaaga iyo gogosha. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka walaalayaal, waxba ii soo baxay horta. Towfiiqda Allahna waafajiye ardayda dhammaan iyo dadka maxaanka subscription gula jiraan. Waxaan rabay inaan insha Allahu tacaala idiin sheego. Allah idin waafajiyo dhammaantiin. Waxaan u yar fiirsaday maadadan gebigeedaba, maadadan aan iminka ka hadlayo, haddii Ilaahay yidhaahdo bidaas niyo dadku Ilaahay wuxuu ku abuuray sifa, wuxuu Ilaahay ku abuuray qofka bani aadanka baahida uu ka qabo arrintaas iyo rag iyo dumarba se iyo maxaan ku idhahda ugu jirto wey. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Falidalik iminka darsiga waxaan uga dan lahaa, dantayd waxay ahayd in waxay ka mid tahay duruusta aan dhigo midda ka mid ah ee ah waxaan dhigaa reeraha iyo sidii maxaan ku idhahdaay loo islaaxin lahay, wanaagsanaan lahay, reer wanaagsan oo faraxsan oo maxaan ku idhahdaa happy ah ayaan ugu talagalay. Bidaat duruus la xidhiidha oo dhan dadkii waxaan yaabay qaybta markaan idhaahdo reerkaaga iyo arrintaas baan arkaa dad badan oo share garaynaya. Ilahay khayr ha idin siiyo. Horta waa fiicantihiin, share gareeya, laakiin waxaan sii jeclaan lahaa walaalayaal, aniga danta tan waa maado waxay la soo gashaa, waxay soo dhex gashaa arrimaha reeraha ee reerka dhanna kuma dhisno, sidiisa kuma dhisno arrinkan. Reerku wuxuu ku dhisan yahay maxabo iyo kalgacayl iyo kala dambeyn iyo ixtiraam iyo daryeel iyo xidhiidh wanaagsan ay ku xidhan. Marka midda aan anigu iminka tan markaan aan sheegayo, alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda iskale, si fiican baan iigu faahfaahin karaa. Laakiin midda meesha ku jirta, aniga qasdigaygu maaha taas. Qasdigaygu dadka ku kala tegay oo keliyaatu maan rabaa inaan bal halkaasi hadday sababtiiba tahay, walaalayaalow, barta sidii aan labada qof ay maxaan ku idhahday ugu ficnaan lahayn, sheekada ay isku jeclaan lahayn. Waxaan jeceyl bay kordhisaa, waxay kordhisaa maxabbay kordhisaa. Qofta dumarka haddii aad si fiican u qancisid, waxa qorta ugu horeysa qalbiga ay furaysaa, anxiety waxay helaysaa qoftaasi, she's going to be excited, happy waxay noqonaysaa, happy bay noqonaysaa, way farxaysaa, way maxaan ku idhahdaay, sideedaba markii arrintaasi si fiican loo dhamay way kala daadanaysaa. Marka Ilaahay khayr hana siiyo, tawfiiqda Allah noo faji. Waxaan arkay maadadii anigoo ka hadlaya qoyska iyo waxay u baahan yihiin iyo qoyska iyo wixii kala dira, tii lama fiirinayo, qof baa sidaa u fiirinaya, waa ka dhaafay. Laakiin waxaan arkaa mar alla markii ay noqoto reerka iyo alaabtan, maxaan ku idhahdaa, sidana, walaalow, khayr Allah ina siiye, reero badan baa kala tegey oo ku kala tegey arrintaase, oo ku kala tegey waxyaalo badan, ku kala tegey naxariis darrada, ku kala tegey xasadka, ku kala tegey maxaan ku idhahdaa ixtiraam darrada, ku kala tegey maxaan ku idhahdaa xidhiidhinta, ku tegey kalgacayl la-aanta, ku kala tegey waxyaalo badan baa jira. Ani taasaan uga dan le, walaal, khayr Allah siiye, sida aad kanba aad u share garaynaysaan eed ugu diraysaan dadka ee dadka oo dhan ba anin ma odhanaya kaale ii taataabto, laanna waxaan ani qasdigeyga, Ilahay tawfiiqda Allah ay waafajiyo, waxaan uga dan lehay waxa weeye reeraha burburay inay isku soo noqdaan, ay wanaagsanaadaan. Hataa ii like gareeya ama ii subscribe, waxaas arrimaha ma socdo. Arrintu waa ka weyn tahay. Haddaad subscribe-garaysaan, haddaad like garaysaan, waxba dhib male. Laakiin midda meesha ku jirta, walaal, khayr Allahayna siiyo dhammaantiin dadkayga iga dhegeystaa. Qaar waa iska dhegeysta oo iska caaytamana way jiraan. Walaalow, khayr Allahayna siiyo, reero badan baad kala tegay. Marka taas ayaa iigu daran. Bal waxa weeye darsigan oo keliya maahe, darsiyada aan soo geliyo nama Ilaahay khayr idin siiye, darsiyadaasana daawada, laanna waxaad u baahan tihiin waa reer baad u baahan tahay inaad dhistid. Gabadhaa adiguna Ilaahay khayra ku siiye, Ilaahay khayra ku siiye, waxaad u baahan tahay reerkiisaad u dhisi lahayd. Marka adiguna waa faa'iidaa kugu jirto, waxaad ku baahan tahay reerkaagii saad ugu dhisi lahayd ayaad halkan ka faa'iidaysanaysaa. Ninkoo Allaha ku waafajiyay, adigana reerkaagii saad u dhisi lahayd baad halkan ka faa'iidaysanaysaa. Intanoo keliya hata maaha reerku. Salli cala nabi, nabiga ku salliya, allahuma salli wasallim baarak caleyh. War intanoo sariirtoo keliya hata maaha reer. Marka la leeyahay waxa weeye waa ummad islaameed oo la dhisay cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo kala dambeyn iyo kalgacayl iyo maxaan ku dhahday iyo kalsooni iyo ixtiraam iyo xidhiidhin iyo maxaan ku dhahdaa iyo daryeel, waxyaalo badan baa jira oo reerku uu ku dhisan yahay. Tawfiiqda Allah noo fajo. Markaas waa iska waan idin hormarinaya.
Midda labaadna waxaan rabay inaan nin sheego, darsigeena wuxuu noqonaya darsiga ugu dambeeya bil dhan. Bisha Ramadaan baad soo galaysa. Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiye. Waa bil barakaysan oo wanaagsan. Duruustaan soo gelin doonana, walaalow, ha ka hadhin. Ee waxa weeye duruustaasi waxay ku dhisan tahay reerkun, reerka maxabadiisa, sidee laysku caawin lahaa, sidee cibaadadaasi watacaawanu cala albiri waltaqwa baa Ilahay yidhi. Waxaad isku caawisaan biriga, maxaan ku idhahdaay, wanaagga iyo cabsida Ilahay. Cabsida Ilahay waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan baa Ilahay soo dejiyey, oo walacallakum tattaquuntii baa soo galaysa. Marka waxaan rabaa, waan ka hadli doonaa waxyaalada qalbiga isku fura, ninkii naagta wada iswada qaba, dumarka dhibta haysatiyo raggu siday u caawin lahayn, ragga dhibta haysatay siday dumarku u caawin lahayn, tii baan ka hadli doonaa. Allah ina waafajiye. Ramadaanta markay soo gasho, insha Allahu tacala, saas buu loo socdaa. Duruusta ha ka hadhina. Taasina waxa way noqonaysaa, ma noqonayso tan jagac jagac iyo jugucjuguc ma noqonayso. Waxay noqonaysaa, way i dambaysaa Ramadaanta kadib, insha Allahu tacala, in bilaabaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabay, insha Allahu tacaala, maalintii dhaweed aniga nagu lahaa, horta intaan xaajada la gudan ka hor waxay u baahan tahay isdiyaaris. Isdiyaariskaasina waxaa isdiyaariskaas wuxuu u baahan yahay baan saddex arrimood. Wuxuu u baahan yahay physical, jiri, jasadiyan. Soomaaliga physical waxaa lagu yidhaha ma aqaana, jirhkaaga baan malayn. Iisoo qorana, Allah idin barakeeya. Jasadiyan waxay ka dhiganta, mentally waa caqliyan, oo caqligaagu inuu soo jeedo, iyo emotionally, iyo dareenkaagoo dhanba inuu soo jeedo. Saddexdaasaa u baahan in la diyaariyo. Qoftii dumarka isaga inay u diyaariso, isaguna inuu diyaariyo. Maxaa ka mid ah? Xadiis baan rabay inaan insha Allahu tacala idiin dulmaro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkii safarka imanaya ee imanaya, soo socda, reerkiisii usoo socda, hadday habeen tahay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal eeg faa'iidada xadiiskaas ku jira, saddexdanna wuu la xidhiidhaa. Wuxuu yidhi hadduu habeen soo uu ka soo baxo meeshii uu ka imanayey, ay habeenku u soo galo, gurigaasi yuu iman buu yidhi nabigu calayhi salatu slam. Haddii dharaar u yimaado, ha u sheego oo ha yimaado oo yidhaahdo, laanna waxa weeye marka haddii dharaar yimaado, waxa weeye dharaartii laiskuma boodayo. Laakiin habeenka qofkii isagoo baahidii ay ku jirto ayadii ay waxa nebigu calayhi salatu salaam nooga digay, uu leeyahay reerkaagii waa inaad horgeli, waa inaad yacni aad u sheegta. Haddii aad u sheegtay laabaasa ood ku tiri, maxaan ku yidhaha, macaantooy, caawaan imanayaa ee saa ula socdo, waktigaasaan soo gelaya, maxaa meesha dhacaysa? Arrinkan aan ii sheegayo ee isdiyaariska ah, ayadii wax naxdina kuma dhacayso. Midda ugu horeysa way diyaarinaysaa physically guriga dhan. Waad la socotaan dumarkeena Soomaaliyeed, Ilahay khayra siiya, Allah noo daa'iye. Dumarka dhan guriga dhan baa la nadiifinayaa, la unsiyeynayaa, maxaan ku dhahay, loo kala daadinaya, si fiican loo dhisaya. Ayadiiba haddana Ilaahay khayra ku siiyo, ayadii baa markaa isdiyaarinaysa oo maxaan ku idhahdaye unsi iyo maxaan ku idhahdaye cadir iyo qusl iyo maxaan ku idhahda isku dhaqo, maxaan ku idhahdaa xinno iyo qasil iyo maxaan ku idhahdaye iyo makeup iyo waxyaalo badan ba isku diyaarin. Ko waa diyaariskii physical aan ka hadlayay. Kadalik waxay isku diyaarinaysaana waa mentally. Waxay og tahay ninkaasi maanta muxuu u baahan yahay, waxyaaladii u baahnaa bay sii diyaarinay. Caqliyan way soo jeedaa, waxay og tahay ninkaasi inuu imanayo uu diyaar soo diyaar garoobay. Arrimaha loo maxaan ku dhaha u darana waxaa ka mid ah, maaha intaasoo keliya, waxaa ka mid ah in cuntadiisii iyo alaabtiisii iyo maxaan ku dhaha arrimahiisii diyaariso. Kow, ayadiina inay diyaar garowdo oy farax ku soo dhaweyso, waa emotionally. Khayr Allah ku waafajiyo. Maxaa kuu soo hadhay? Ninka ragga ah wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu slam, si kadisa yuu ugu imanin, lanna way naxaysaa. Qoftii maab diyaar garoobinba, waa guriguu ka dhex yaallaa, waa physicaligi guriguu ka dhex yaallaa, waxay diyaarisay male. Falidalik tawfiiqda Allah na waafajiyo. Adiguna walaalkay, khayr Allah na ku siiye. Maxaa adigan laga rabaa inaad soo horgelisata u horeysa? Waa diyaar garowgii physically. Markaad imanaysidna walaalow, waxaa lagaa rabaa inaad diyaarisid waxyaalaad ay jeceshahay. Xataa walow waxaad u malaysaa una dahab keliya tayna dumarku jecelyihin. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Xataa haddaad soo martid qoftaada qalbigeeda, haddaad rabtid inaad furtid, inaad iyadoo faraxta aad ka farxisid, walaalo, xataa haddaad Family Dollar soo martid, xataa haddaad wax dollar aad kusoo gadid oo qalbigaaga ka soo gor kalgaceel aad la jeceshahay haddaad la keentid, walaalow, Ilahay khayr ana siiye. Dumarkoo dhan maaha gold digger. Gold digger waxaa la yidhaha naagtii lacag un jecel. Wallahi tuma wallahi, Boqolkiiba haddaan ku yidhaha 90 maha gold digger. Dumarku waxay rabaan, waxay u baahan yihin waa qalbi wanaagsan oo ay ka aragto ninka ragga ah. Qalbi wanaagsan markuu wax siinayo, inuu qalbi wanaagsan, markuu la hadlayo qalbi wanaagsan, markuu, maxaan ku dhahday, la ciyaarayo qalbi wanaagsan, markuu faraha la galayo mar qalbi wanaagsan. Intii bay kaa rabtaa. Khayr Allah ku waafajiyo. Adigoo sidaasa waxay u baahan tahay, waana kuu sheegi doonaa physically waxyaalada haddii Ilahay yidhahdo. Hadhow tolayn markaan, maxaan ku dhahday, shaqada la bilaabay ama la bilaabay, waxaad u baahan tahay, walaalkay, grapes waana sunne wey. Grapes ama wax afka aad u gelisid, laanna nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu ku sheegay xataa taasi waa sadaqa wey. Nabigu calayhi salatu salam xataa biyaha adiga kaa soo baxaya galaya raximka ha galo ama maxaan ku dhahda meeshii loogu talagalay ha gale, taasaa nabigu calayhi salam markuu u sheegay asxaabtii waxay yidhahdeen, salawaatu rabbi wasalaamu, "Yaa Rasuul Allah, aw yadacu axadunaa shahwatahu?" bay leeyihin. Rasuulka Ilaahay markuu sadaqada uu ka sheegay wuxuu yidhi, maxaan ku idhahday, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Waxa wuxuu yidhi, "Subxaana Allah waa sadaqo, alxamdulillah waa sadaqo." Xataa wuxuu yidhi dhibicda shahwadaada ee galaysa meesha ama aad xaajadaada ku gudanaysid, taasina xataa waa sadaqa. Waxay rasuulka Ilaahayu see ku dhacday inagoo waliba aan nalaga siinayo, annaga oo xaajadayni gudanayno oo raaxaysanayna ayaa haddana nalaga siinaya ajar? Markaasaa uu nabigu calayhi salam, "Fa kayfa bikum?" Ka warrama, "low wadactaha fi xaraamin", haddaad xaraam gatay, "alaysa calayka wisrun?" Miyaana dembi lagugu qaadayn ba? Allahu akbar, salawaatu rabbi wasalam. Siduu u fahamsiinayo wey. Khayr Allah. Marka taas sadaqa wey. Taana maxaa kuu soo haray, walaalo? Wax fiican oo qalbigeeda aad ku furtid ood ku keentid. Kadalik, walaalo, sida iyadu ay kugu quweysanayso, ay isku kaa diyaarinayso, ay isku kaa wanaajinayso, isku diyaari. Taasina waxaan ka soo qaadaynaa xadiidkii Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhu. Wuu isa soo qurxin jiray maalin walba markuu duruusta u dhigaya ilmaha, maxaan ku dhahday, intaasoo kun oo ardaya uu u dhigaya. Way yaabeen. Yaa waxay yidhahdeen, "Ya Ibna Cabaas radia Allahu tacaala canhu ardaahu," waxay waxaan ku aragnaa maalin walba aday isku qurxinay. War anigu isku idinka iskuma kin qurxinaye, waxaan isku qurxinayaa bui qofta guriga joogta ayaan isku qurxin. Markaasaa "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf" aayaddaa Qur-aanku soo deshay. Wuxuu yidhi sida ayagu noo isku keen diyaarinayaan, ay gurigeenna iskugu keen diyaarinayaan, inaguna soo inaan iskugu diyaarina ma isqurxi, walaalo. Markaad imanaysid adiguna waxaa la preparationka physically lagaa rabo waxaa ka mid ah inaad bal haldan intaana soo cararin. Adigu haddaad gurigii aad timaadid adigoo jidhkaagii aan, maxaan ku maanta dhan soo shaqaynaya, aan, maxaan ku idhahdaay, carfi kale kaa urayo, walaalow, khayr Allah ku siiyo, jikada baa ugu tegin qofti. Tag, gal, physically soo quweyso. Maxaan ku idhahdaay, saan maalintii dhaweyba kugu sheegayey, jidhkaaga si fiican markaad usoo quweysatid, usoo diyaarisid, waxaa kamid ah adigoo isa soo qurxiyeyba haddana wax ku daraysa tawfiiqda Allah, isa soo cadiri. Waxaan ka hadlay waa preparationkii, maxaan ku dhahay, isdiyaariskii aad isdiyaarinaysa. Anigii maalintii dhaweyd igu lahaa laabtaasi waxa u tahay janno, laabtaasi waxa kaaga daran. Anigii lahaa maalintii dhaweyd waa inuu qofku, maxaan ku idhahdaa, markuu kasoo baxo gurigana waa inay noqoto. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaye, mentaligaas ama emotionaliga ama, maxaan ku dhaha, physicaliga. Walaalow, khayr Allah ku siiyo, waa inaad fiirisaa the environment, meesha aad rabtaan inaad ku ciyaartaan ama inaad xaajada ku gudataan, waa inay noqotaa meel safe ah. Iyaduna waa qofta, maxaan ku idhahdaye, dumarka ah qalbigeeda emotionally marka aan leeyahay, meel aanan safe ahayn oo jir ku jiro ilmaha halkan ka soo bixi doona ama halkana laga arkaya, waxani wax fiican ka heli maysid. Qofta dumarka waxay jeceshahay inay noqoto free from, maxaan ku waxay ka baqayso, free from, maxaan ku idhahdaye, stress, free from depression, free from anxiety, intii oo dhan, maxaan ku idhahdaye, welwel iyo walbahaar iyo intii oo dhan. Marka aan leeyahay waa inay noqotaa emotionally, waa inay noqotaa qofta nafsiyan, waa inay diyaar noqotaa. Markaasaa, walaalkay, khayr Allah ku siiyey, aad aragtid xaaladaasi. Saddexdaasi arrimood ayaa ugu muhiimsan. Maxaa kuu soo hadhay? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Qoftii waa isku soo diyaarisay, waa isku soo qurxisay. Markaan lahaa laabta waa inay ku dar laabta ilaha markiis, waxaan rabay inaan nii dulmaro. Dumarku isku awoodna maaha, la socda. Qof walba oo waxaan darsigan aan kuu sheegay waa ku dabaqaysaa. Gabadh walba maaha, gabdhuhu way kala daran yihin, way kala. Anigu aan saan kuu sheegay waxa weye gebigeeduba korkeeda ilaa hoosteed, laakiin meelaha la taabanaya ama meelaha gacmaha lala galay iyaa kala duwan. Midba waxay ka heshaa meel, midba waxay ka heshaa meel ay, maxaan ku ilahay, ku kululaato.
Midba waxaa soo galay, laakiin iyada oo sideeda ah min madaxa korkeeda ilaa waxaan mijaheeda waa waxa weeye waa meel very sensitive ah. Aan usoo noqono, tawfiiqda Allah na waafajiyay. Maxaan ku yidhi? Soo diyaari, waxaad iska soo diyaarisaa physically, adigu soo quweyso, soo diyaar garow. Meeshuna waa inay noqotaa meel iyadu kolleyba waan garanaya qof gabadha Soomaaliyeed, Ilahay kheyra siiye waxay maalintaasi ay isku soo diyaarinaysa. Waxyaalada lagu ogaadana, qoftii maanta nin walba gurigiisa yimaada wuxuu ku ogaan karaa inay maanta qoftii ay rabto inaad diyaar garowdo. Waxaad ka dareemaysaa horta socodkeeda kow, labada dharka xidhantaad ka dareemi, saddex waxaad ka garanaysaa cuntada lagu karinayo. Intaasoo dhan waa sign. Isla maalin walba saas maaha. Qoftan gabadhan Soomaaliyeed, Ilahay kheyr asii way og tahay maalinta ay baahida ku jirto, iyadoo oo looga baahan yahay inay maalin walba ay si fiican ay u diyaar garowdo bidaat, laakiin iyadu waa calaa kayf. Iskana ilaali, walaal khayr. Markaan kulahay physically, marka ay diyaar yihiin waa marka ayna xanuunsanayn, marka ayna, maxaan ku idhahdaay, ayna, maxaan ku idhahdaay, xanuun jirin ama caado ama waxa marid, waxyaaladaas oo dhanba inaana jirin, free from everything oo la xidhiidha cudur. Maxaa kuu soo hadhay? Free from adi waa inay ka noqoto. Sideedana kama helayso wax wanaagsan haddii ay caqligeedu maanta uu jiro, ama hooyadeed xanuunsan tahay, ama ilmuhu xanuunsan yahay, ama walwal kale ku jiro, ama walbahaar kale ku jiro. Walaalow, ma diyaarganin. Markaad markaa haddaad karaysid, walwalkaa bal ka bixi horta iyo walbahaarkaas iyo waxaas. Marka aad aragtid in ay diyaar garo, waxyaalada ka bixinayaan waxa weye, walaalka, hadiyad aad kasoo qabanaysid, suuqa aad ka keenaysid, adigana waa inaad tustaa. Weliba shukulaatada bidaat, insha Allahu tacala waa kusoo socdaa. Waxa kusoo hadhay canabka, waa sunnihii Nabiga nin sheegay. Waxa afka aad u gelinaysidna waa sunno weyn, sadaqana weeye. Nabigu calayhi salatu salam asxaabtii uu sheegay in reerkaaga oo aad afka u gelinaysid buu yidhi. Waxyaalada romansiyada, insha Allahu tacaala, waxyaalada kordhiya, maxaan ku idhahdaa, kordhiya jaceylka iyo kalgaceylka, insha Allahu tacaala Ramadaan ayaan kaga warrami doonaa, kama hadli doono, maxaan ku idhahda, leanna waxa weye waxani waa wax la xidhiidha oo qofka bani aadanka, maxaan ku idhahdaay, dareenkiisoo la kaca, dareenkiisoo la kacana haddii uu, maxaan ku idhahdaa, qofku, dadka qaarkoodna waxa weye, ragguna waa sideeda, waxa weye qaaran isqaban karin baa jira. Mar alla markii ay kululaadaan, and they can do anything, you never know, waxa ma ogid waxay samayn doonaan. Falidalik ma rabo inaan Ramadaanta gudaheeda aan ka hadlo arrimahaas, khayr Allahna siiyo, leanna waxani wuxuu la xidhiidhaa caqliga, aragtida, maqalka, dhegeysiga iyo taabashada. Saanaynu ugu socon. Taasi waa sidaan kuu sheegay. Okay, aan usoo noqono, khayr Allahna siiyo. Maalintii dhaweyd waxaa idiin sheegay, saan idiin sheegay, waxa weeye waa kala duwan tahay dumarku, gebigeedu waa very sensitive. Saad ujeedaan, waxa weeye qofka waxaan ku yidhi maalintaasi waad soo dhammaanaysaa. Waxaan rabaa ma jeceli inaan nagu dheerdheereeyo. Waxaan idhi gacmaheenaas ayaa waxaa ka mid ah waxyaalada physically loogu dhaqaaqayo. Qalbigeedii ma diyaar garoobay oo may faraxsan tahay oo waxay hadiyada aad u keentay waad u keentay, qoftiina waa diyaar garowday. Waxaad isku dadaalaysaa in aad horta ugu horeysa aad ka caawisid wixii ka maqan. Wixii ka maqan la xidhiidha, hala xidhiidho jikada, hala xidhiidho wixii iyadu ay u baahan tahay, wixii oo dhan. Markaas waxay noqotay qoftii wax diyaar garoobay. Markay diyaar garoobdeen, waxaan yidhi waxaad bilaabaysaa qaybta in aad, maxaan ku idhahday, gacantaada aad ka shaqaysiisid. Waxaan ku yidhi maalintii dhaweyd waad qaban gacantaadaas, waxaad ka bilaabaysaa halkaasi dhegta hoosteeda. Markaad qabatid kadib halkanna, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku yidhi waa dhinacaas. Ilaahay amarkiisa, Allah mustacaan. Waxaa bilaabay markaas, mar alle markaad aragtid isbeddel baa ku dhacaya, waana ka dareemaysaa. Aniga ku yidhi waxaa dhacaysa in codkeedu isbedelo. Kadibna Ilaahay amarkiisa waxaa dhacaya, maxaa Nabigeena calayhi salatu salam uu soo cadayn jiray, "Please and please, waxaan jeclaan lahaa soo cadeeyo," iyaduna soo cadayato. Waxaa bilaabaya marka mar alle markii aad, maxaan ku idhahdaa, dhegtaad aad weliba gacanta saa u saarteed, halkaas aad, maxaan ku idhahdaa, aad dabnaha soo marisid, waxaa dhacaysa iyadii laba meelood baa dhacaysa. Meelna waxa weeye gudaha carabka gudihiisa waxaa ku bilaabmaya dhareer. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dhareer baa ku bilaabmaya caggii hoose. Waa anigii maalintii dhaweednii sheegay, qoyga uu qooyayo waxyaalo Ilaahay amarkiisa uu diyaariyey baa jira. Ninka ragga waxa weye hadduu, waxaan u lahaa maalintii markiiba soo carari, waa inuu Iminka taabashadaa taabanaysid iyo waxaana taabanaysid o dhanba, labada arrimood ayaa bilaabmaysa. Waxa weeye dhareer gudihiisa, carabkaaga gudihiisa. Waxaa laga yaabaa inay dumarka qaarkood yidhahdaan, "Anagu dhareer ma arkin, waxaas ma arkin." Waxa weye waxaana ka soo baxayn wey, laakiin gudihiisa ayuu ka dhalan. Sideeda markaad soo qabateed, soo jeedaysid ee dhabanka waliba aad iska yar qalloociso, yar dhinac isqalloociso, aad dhaban, maxaan ku idhahdaay, aad dabnaha u saartid, waxaana aad dareemi doontaa markaas weeye. Tawfiiqda Allah waafajiyo. Ma jecel markaas waxaa laga yaabaa inaad tirahda, "Wadaadkan muxuu ka hadlayaa?" Qaar ay yidhahdeen, maxaan ku yidhahdaay, "Sheekhu niyaho, cumrigaaga iyo waxaad ka hadlaysa ma jiro." Walaalo, khayr Allah ku waafajiyo, khayr Allahna waafajiyo. Walaalo, waxaa la yidhahdaa maadadan aan idiin dhigayo waddanada Yurubka ah, ka soo qaad Maraykan, Canada iyo ilmaha yare waxaa loo dhigaa 7 jirka ah ama 5 jirka. Waxaa la sex education baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha biluga alcarabiya altarbiya aljinsiya, waa tarbiyada jinsiya la barayo. Marka waa maado ilmaha yare ee 10 jirka u bato. Marka adigu se odhanin aan muxuu ka hadlaya, maxay tahay waxaanan ku baraya? Waa wax adiga reerkaagii dhannaa dhisi lahaa. Baahi baad qabtaa, baahi bay qabtaa, labadiinni baahi ayaa rabtaan inaad ku dhistaan oo gurigiinni ku ficnaado. Labadii ninkii ragga ahaana haddii xaajadiisii si fiican loo gudo, walaalay, khayr Allah ku siiyo, meel uma dhaqaaqayo. Waxaad noqonaysaa meesha uu ka fikiray uu leeyahay saddex baa ii bannaan, laba ii bannaan, adigii inaad meeshii booskii afarta inaad buuxisid. Waxaanad ku buuxinaysaa darsiga markaa qaadatid, waxaanad ku buuxinaysaa in aad ninkaasi uu ka kici waayo sariirta. Tawfiiqda Allah. Rag iyo dumarkuna waa kala, maxaan ku idhahdaay, waa kala awood weyne marka limaado sheekadan. Fabillahi tawfiiq. Dumarku waxaa loo baahan yahay oo keliyaata haddaad goborto, ha yaraato ama ha weynaato, haddii aad si fiican u qancisid, kama fikirayso inay meel kale aado. Ninka sidiisa ma dhergeeyo. Waxa weeye taasaa meesha ku jirta. Lidalik waxa weye ninka ragga ha la caayo ama hala yidhahdo majabasto ama waalibirdeed, sidiisa haddii uu darsiga soo qaato, uu si fiican uu wax u yaqaano ama khibrad uu leeyahay, qoftaasi ma odhanayso majabaastuu yahay ama waxaa tihi. Meeshaasi korkeeda ayaad ugu dhammaynaysaa wax walba. Lidalik baa maalin maalimaha ka mid ah mid baan meelahaas ku dhudhukanaya arkay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, annagu dhunkashada waxa weye meel ayaan ku bixinaa." Waxaan sidii credit cardkii ayaa waxa weye adigu, maxaan ku idhahdaa, waxa weye haddii deyn laguu leeyahay meel walbaa lagaga daba imanay. Maxaan ku idhahda, collecting date waxa la yidhaha baa jiro. Deyntii baad bixin weyday, waa lagaaga imanay, wadadu ku dhunkani, halkanu ku dhunkani, dariiqyadu ku dhunkani. Waxaanaad samaynaysaan oo kale annagu meel baan kaga kacnaa, dumarka halkaasaan ku siinaa, cash ahaan bayna ku qaataan. Markay cash ahaan ku qaataanna mar dambe nama weydiiyaan. Sidaasaan ugu jawaabay. Nin aan, maxaan ku idhahdaa, wadadoodeyna wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay? War meeshaan ku dhudhunkanaysaan maaha meel annagana looma talgelin. Waxaan annagu waxaynu waxa weye waxaynu cash baanu siinaa, halkay ku qaadanaysaa sariirta korkeeda, iyadoo si fiican u faraxsan, u raaxaysatay oo, maxaan ku idhahdaa, u duceynaysa odaygeeda ayaanu kaga soo kacnaa." Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Soo jeed aada soo qabatay baan markaas waxa weye, walaalkay, khayr Allah ku sii n taabashada iyo waxyaaladan maalintii dhaweed waan idiin sheegay, inta xundhurta ka sarreysa gacanta midig isticmaal insha Allahu tacaala. Wixii kale aad la xidhiiraan insha Allahu tacaala gacantaada bidix iska isticmaal. Midda labaad aan rabay inaan insha Allahu tacaala aan rabi lahaa, waxaa laga yaabaa inay dumarku iga cadhoodaan. Walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed, khayr Allah idin siiye. Dumar waxaa jira niman asxaabtay oo gabdha laba aan maqli jiray, waxaa kuleeyahay halkaas farahaba in lala galo iyo, maxaan ku idhahdaye, in faraha laga shaqaysiiyo, ama kor ha noqoto ama hoos ha noqotoba, waxay la jecel yihiin dumarku in la yaro dhodhuujiyo uun keliya. Marka tawfiiqda Allah noqo. Waxaanan ogaan lahayn aanad ogeyn baan u arkaa haddii uu ninka ragga uu yaqaano sida faraha looga ciyaaro, wallaahi waxaan u odhan lahaa aad iyo aad baad ugu farxsanaan lahaydeen, aad iyo aad baad u jeclaan lahaydeen, aad iyo aad baad insha Allah tacala uga dambeyn lahaydeen. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena, dembiga waalidiinta Allah dhaafo. Ramadaan, walaalo, waan igu soo celinaya. Waan ogahay inaad weli sugaysaan inaan, waan ogahay weli inaad sugaysaan aan gacmihii waxa weeye korkii maan halkaa iyo, maxaan ku idhahdaa, uma soo degin.
Meeshaas waa insha Allahu tacala Ramadaan intii ka dambaysa ayaan insha Allah ciidda waxay ka dambeeyaan soo geli doonaa. Qaybtan halkan sare un baan idiin bilaabay. Ta labaadna waxa weeye, walaalow, maxaa ku ka faraxsiiyey qofta dumarka? Waa marka shaqada aad qabanaysid. Waxay yidhahdaan waxaan yuqma caleyh, bimacnaa noocan ma aad aragtid maalintaasi in ciyaarta aad la ciyaaraysa inay maqan tahay, sidii coma oo kale maaha. Coma waa ma wuxuu ee marka aad aragtid weliba waxaa kaaga soo horeynaya ugu horeysa hadduu ninka ragga ah inteedaas, maxaan ku idhahdaa, dabnaha markuu gaadho kadib, waxaad arkaysaa qoftii oo gebigeedaba taabashada xataa uu taabanaya, maxaan ku idhaha, halkaas waxaa gebigeeda waxay bilaabmaysaa inay jirdhicoto. Markay jirdhicotona waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay yidhahdaan, "Annagu ma maqnaana." Ee maxaa weydaa, walaalow, khayr Allah ku siiyo. Qof dumarba haddii, maxaan ku idhahdaay, shaqo fiican loo qabto, inta ay ku jirto ay faraxsan tahay, waxaa soo galaya farax, waxaa soo galaya, maxaan ku idhahdaayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa soo galaya istimtaac, yani noocan ma af Soomaaliga waxa ma aqaani, waa baashaalaysaa, waana, maxaan ku idhahdaayey, qoftii n maskaxdeedu meelahan dareemadeedu ay ka kacayaan oo dhan bay ku maqan tahay. Waxaad hataa u sheegaysid ma oga, saa uga soo qaad. Falidalik khayr Allahna siiye. Intaa markaanu gaadhno waa muftaaxii dabnaha. Markaanu gaadhno waxaan ku dadaashaana inaad barataan waxa la yidhaahdo baashaalka Faransiiska ah. Waxaa la yidhahdaa French kiss ama waxaa la yidhahdaa alqubla alfaransiya ayaa lagu yidhaha af Carabiga. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Iyadu maaha, qaar ba xataa waxay yidhahdeen waa sunna. Calaa kulli xaal waa, maxaan ku idhahdaay, aniga ma arkin bidaat. Haddii dad jiraan, bal insha Allah tacala xadiiskaati ha iisoo qoraan oo laleeyahay waa, maxaan ku idhahdaay, dabnaha la iska dhuuqo iyo arrimahaasi waana fiican tahay. Horta wax dembiya kuma ma jirto, laakiin waxaan ogahay in, maxaan ku idhahday, labada qof, labada dabnood marka iska dhuuqayaan in ay galayaan caalam taani. Gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa haddaad garanaysaan ood baranaysaan taasi sida, maxaan ku idhahday, dabnaha la iskaga dhuuqo. Waxaa laga yaaba inaad istiraadaan, sheekhu muxuu jeedaa? Xalaashaadii weeye, Allah ku barakeeye. Wixii xaaraan waa xaaraan, wixii xalaalna waa xalaal. Falidalik tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala wixii reerkaaga wanaagsan ee wanaajinaya reerkaaga bal ku dadaal. Tawfiiqda Allahna inaad baratid. Markaan guursaday wadanba, markaan guursaday kadib baa markaasaa lagu yidhi, "Miyaan xaaraan ahayn?" Markaasaan ku yidhi, "Dana xaaraan mahay." Waxa weeye xataa bidaat markii dambe waxaa laga yaabaa inay naga badiyaan. Tawfiiqda Allahna markay arkaan ladada ku jirta iyo, maxaan ku idhahday, dabnaha labada dabnood, maxaan ku idhahda, ninka naxaaskiisa xalaasha uu ka dhuuqayo, maxaan ku idhaha, wanaagga ku jira. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Waxaan laga yaabaa in aniga intaas laygu qabsado aan malayn. Waa Ilaahay dartii baa idiin jecelay dhammaantiin, walaalayaalow. Ramadaan baa soo gashay. Wuxuu noqonaya darsigan, haddii Ilahay yidhahdo, darsigii aan ugu dambeeyey waktigan aan joogno, waana darsigii 10aad. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala darsigaasi bal haddii Ilahay yidhaahdo in aad, maxaan ku idhahdaa, aad qaadataan. Walaalkay, khayr Allah idin siiyo. Galaashay, khayr Allah idin siiyo. Ani darsigii la xidhiidha un sariirta iyo alkoo keliyaata ma jecli in aad ka faa'iidaysataan. Waxaan jecelahay in darsi walba oo reerkaasi sidii loo dhisi lahaa, sidii loo wanaajin lahaa, siday labadaasi qof ay isku jeclaan lahaayeen, ay maxabo ay u kordhin lahaayeen, ilmaha yar ee dhalanayana siduu maxabadaasi, kalgaceylkaasi, kalsoonidaasi, ixtiraamkaasi, daryeelkaas iyo xidhiidhka wanaagsan uu uga dhexli lahaa ayaa aan uga dan leeyahay. Ugama dan lihi darsigan ha, maxaan ku dhahdaay, halkaas unbaa, maxaan ku dhahday, ugu talagalay. Maya, darsigan waxa weye wuxuu ka mid yahay duruusta aan dhigo ee ka mid ah reerkaaga saaad u dhisi lahayd. Laba darsi baan ku leeyahay Facebooka. Midna waxaa la yidhahdaa nabadda qoyska, markii khilaaf yar uu ka dhex dhaco labada qof reerood. Maadadaasina waa maada aan takhasuskayga ka mid ah, mediation baa la yidhaha, alwasiit.
Maadaan soo qaatay laba qof markay islaayaan sidii loo heshiisiin lahaa. Tan labaadna waxa weeye, walaalkay, waxaa la yidhahdo wanaagga qoyska. Bal labadaasina Ilaahay khayr ha idin siiyo. Facebookgayga pagekayga aada kasoo faa'iidaysta. Waxaan sameeyey nabadda qoyska waa ilaa iyo 66, maxaan ku dhaha, darsi oo midkiiba uu yahay, maxaan ku dhahdaa, 45 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Ka labaadna waxa weeye waa, maxaan ku dhaha, wanaagga qoyska oo ah darsigaasi waxaan ku bixiyay ilaa iyo 75 darsi oo la xidhiidha wey. Marka insha Allahu tacaala haddii aan ugu dambaystiina waxaan oran lahaa gaadhsiiya. Horta waa inaan dib u bilaaba laga yaaba, waxa laga yaabaa maba yidhahda dadka, waxaan ku yidhahda like garee iyo subscribe garee, laakiin walaalow faa'iidada adigoo keliyaata kuguma kalan, maxaan ku idhahday, kuguma maqna. Wallaahi reero badan oo kala daatay ayaa jira. Ha noqoto kuwa, maxaan ku idhahday, TikToka iska caayaya oo hoostooda ay iskugu imanayaan saddex ciyaal, afar ciyaal oo ay dhaleen, ay ka dhegaysanayaan ama ka arkayaan aabba iyo hooyo halkaa iska, maxaan ku idhahday, dagaalamaysa, ama kuwaas oo, maxaan ku idhahday, ka faa'idaysta kulleyba bidaat dhibaatooyin bay isku soo geysteen. Bal had waxaan jeclaan lahaa inaad duruustaasa ka faaidaysataan. Waxaan xasuusanayaa duruusta markaa muddo soo waday, wallahi maalin maalimaha ka mida wiil yaroo Holland jooga ayaa wuxuu yidhi: "Sheekh Yaxye, Ilaahay khayra ku siiye, wallahi 2 sano ka hor haddaad iiman lahayd, maanta anigu single father maan noqon lahayn. Maanta anigu single father maan noqdeen," buu yidhi, "ilmahayga halkaa layguma tuuri lahayn." Markaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Duruustaas kalena bal dabagala. Intanoo keliyaata maha, anigu intanoo keliyaata uguma talagal, laakiin intan waxaan rabay oo keliyaata inay dadku ay faa'iidaystaan. Wabillahi towfiiq. Ilaahay dembigeena Allah ha dhaafo. Markaad dhamaysataan kadibna, insha Allahu tacala, ducadii nabiguna baray calayhi salaatu salaam uu yidhi: dhegeysi, dhegeysi, maxaan ku dhaha, meel lagu hadlay, meel, maxaan ku dhahdaay, laqwi lagu hadlay, marka aad kacaysaan amaad kala tegaysaan waxaad tidhahdaan: "Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk." Ducadaas haddaad akhridaan, wixii aad dhegaysateen wax xun oo ad iga maqasheenna waxa weeye aniga naftaydii shaydaanka weeye. Wax wanaagsan haddaad maqasheenna waa xagga Ilaahay bidaat. Taasina waxay samaynaysa waa kafaarat almajlis buu yidhi nabigu calayhi salatu slam. Ilaahay dembigaagii intuu ku dhaafo ayaa weliba dembigaagii aad maanta dhan qabanaysay dhegaysiga aad dhegaysatay darteed Ilaahay dembigaagii wuxuu u bedelayaa wanaag. Waana ducadaas simbalka ah: "Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk." Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waana darsigii 10aad iyo reerkaaga iyo gogosha reerkaaga ama sariirta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.